Aad doonaysaan? Balaayadu waa maxay? Ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ee madaxweynahan miyirka qabayna wax way dhacaan dee, mar bay dhacaan oo labay dhacaan, imisaa loo ogaadeen iskalla inta Yoonis iskaleen miyaa taqaanaa? Yoonis oo keliya intay iskaleen iyo reer Jisow miyaad garan kartaa? Intay Habar Yoonis iyo Makaahil iskaleen miyaad garan kartaa? Intay Ciidagala iyo reer Magan iyo reer Jisow iskaleen miyaad garan kartaa? War maxaa la qaylinaysaa? Waa maxay dadkan munaafaqadda wada ee madaxweynaha yare miyirka qabana munaafiq ka dhigaya? Maxaa dhacay? Waxa dhacay waa maxay eenaan arkayn ee aragteen? Dowlad deegaanka ummaddu Ilaahay baa wada taalla, ummadda Ilaahay baa wada taalla. Dhulka marka la qaybishayna ee Ilaahay uu qaybiyeyna ee Ilaahay uu Soomaali ka dhigayna, dee Ilaahay baa dowlad deegaanka Soomaali ka dhigay. Intaasoo qabiil baa yaalla oo Ciidagala ku jiro, Waabaryool ku jirto, oo Garxajis ku jiro ayaa yaalladii, oo Isaaq ku jiro, oo Ogaadeen ku jiro, oo Bartiri ku jiro, oo Akashi ku jiro, oo ay ummaddu ku jirtaa taalla. Masiibadan aad deydaysaa kooxihiinna ka shaqaynaya xumaanta, balaayada ka shaqaynaya, waxbaa la soo weeraraya, waxbaa la soo weeraraya. War madaxweynaha amiirka qabay waxba soo weerarayo, mucaaridkiisaa badan, mucaaridkiisaa waxaan soo qora. Dacwalay muxuu ka soo weerarayaa? Muyaan shacabkiisii ahayn? Adduunka mar baa laysku dhacaa, marka laysku dhacayna waa la dhameeyey. Dacwalay waa laysku dhacayoo ciidamada iyabaa isku dhacay, shacabkii yaallay waa la dhameeyey. Dowladduna waa dhammaysay, cuqaasha Dacwaleyna waa dhammaysay, ummadduna waa dhammaysay. Waxaan kale aad deydaysaane ummaddu ay ka sheekaynaysa uun ee munaafaqada Facebookyada ku soo qoraysaan, ee wasabyada ku soo duubaysaan, ee balaayadan aad doonaysaan. Mustafa ma isagaa nin balaayaba ah? Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa Mustafa Cagjar ayaa nin balaayo ah? Balaayadan aad doonaysaa waa maxay? Dadkan balaayada doonaya uun ee Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad iyo meesha jooga ee ka sheekaynaya uun wax Dacwale baa la soo weeraraya, Isaaq baa la soo weeraraya. War annagu Isaaq na cidi soo weerari mayso, Ogaadeenna weerari maynay. Nabad bay dadku ku wada joogaan oo geelashayadii baa wada daaqaye. Wixii halkaa ka dhacay ee Dacwaley ka dhacayna waa laga heshiiyey. Balaayadan la doonaya ee ummadda la yskugu dirayaa waa maxay? Saddex meelood baa Soomaali ugu nabad qabta. Meeli waxa weeyaan dowlad deegaanka, meelina waa Puntland, meelina waa Somaliland. Oo Soomaaliba saddexdaasaa ka bad qabtee, ma saddexdaasaa balaayo la doonaysaa? Ma balaayaa la doonaysaa? Maxaa ummaddan waxaana ka sheekaynaysaan waa maxay? Waa la soo weerarayaa, waxaa la soo weerarayaa Dacawaley, waxaa la soo weerarayaa in Rabaso, waxaa la soo weerarayaa balaayo. Balaayo waa maxay? Waxaa weeraraya sheegaysaa? Dadku miyayna caqli lahayn? Ummaddu miyayna caqli lahayn? Madaxweyne dee Mustafa Cagjar baa ku ah. Ilaahii keenayna dee anigu maihi. Dowlad deegaankana weynu wada degannaha. Mustafa Cagjar baana madaxweyne ka ah, madaxweynaha miyirka qabaa ka adday. Mucaaridkiisa iyo munaafiqiintiisuna waa badan yihiin. Cid kaleba ku mucaarid maaha, Ogaadeen baa ku mucaarid ah. Dabeetana haddii ay qaar ku mucaarid yihiin oo ay dabeetana xumaan samaynayaan, ay dhibaato samaynayaan, isaguna inuu ogaado weeye, idinkuna inay ogaataan weeye. Nabaddu waa qaali, gobonnimaduna waa qaali. Ummadduna markay dad walaalaa tahay, Jigjiga dadkeen iskugu xignaa. Dacwalay innaga ala waa dalkeennii, Dhagax Buurna innaga ala oo geela ka soo iibsanna iyo anagaba ka soo iibsanna. Nabadda iyo wanaagguna waa gobonnimo. Dadkana waa la kala bartaayo, ummaddana waa la kala bartaayo, waxbaa la qiyaasaayo. Qalad mar dhaca ummad laguma wada qaado. Haddaad iminka igu tira Isaaq oo dhan baa xun, dee waa beenta. Haddaad iminka igu tirahdo Ogaadeen oo dhan baa xun, dee waa beenta. Haddaad iminka igu tirahdo Abiiskuul oo dhan baa xun, dee waa beenta. Haddaad igu tirahdo Jidwaaq oo dhan baa xun, dee waa beenta. Waxaan bartan ka digayaa oon beryahan ma maqlaay mucaaridiinta balaayadoonka ah, mucaaridiinta balaayadoonka ah Ee doonaya ummadda wada taalla iyo madaxweynaha miyirka qaba inay ama ka qasaan ama buuq ka geliyaan, dee markay meel kale ka galaan garan waayeen. War annaga naga dhaadhicin maysid. Madaxweynaha miyirka qaba ee Mustafa Cagjar een jeel Ogaadeen idiin samayn, een jilsid waaq idiin samayn, ee aaninin dhibaato idiin geysan, ee walaalkii intoo la dilay idin saamaxay. Jid waaqiyo Ogaadeeno, jid waaqiyo Ogaadeeno, kii idin saamaxay baa idiin madaxweyne ah. Kii idin saamaxay. Annagu ma been baanu sheegnaa baa lagu yidhi baabaanu nahay. Ma been baad naga doonaysaa? Ma munaafiqad baad naga doonaysaa adeer? Ma munaafiqad baad naga doonaysaa? Halow, inaan leefaan ku jiraan kugu soo celiyaa waaye. Bal hadda ii dhegayso, ma waxaa naga dhaadhicinaysaana Soomaali way isdaawanaysaa, way iswada og tahay. Madaxweynaha Mustafa Cagjar jeel Ogaadeen miyuu idiin sameeyey Ogaadeenow? Maya. Annaga ma Ilaahay baanu ka baqannaa, madaanu ka baqannaa? Jeel Ogaadeen miyuu idiin sameeyey? Maya. Jeel Jidwaaq miyuu sameeyey? Maya. Jeel Isaaq miyuu sameeyey? Maya. Balaayo kale miyuu sameeyey? Ma intaa uu waddanka haystay maalintii dhawaytay balaayada yaray ka dhacday halkaa Dacwale, Dacwalayna waa laga heshiiyo, Isaaq iyo Ogaadeen waa ka heshiiyey. Waxa kale dhacay ee balaayada dhacay waa maxay? Waar ninka haddaad si kale u mucaaradaysaan, idinka idiin taalla. Jidwaaq iyo Ogaadeeno, idinkunbaa ninka wanaagsan xiniyaa qabsadae. Ninka wanaagsan oo soo maraya Mustafa Cagjar dee ma jiro. Miyaadna qasbi annaga? Miyaadna qasbi? Ma been baanu sheegnaa baa lagu yidhi baan baanu nahay? Ma munaafiqadaanu naqaanaa baa lagu yidhi baan baanu nahay? Ma ninkaa reer Isaaq ninka wanaagsan baa helaysaa? Ma ninkaa Ogaadeene Maxamed Subeer ninka wanaagsan baa helaysaa? Ma jeel Ogaadeen buu idiin sameeyey? Ma jeel buu idiin sameeyey Jid Waaqa? Ma jeel Jid Waaqa buu idiin sameeyey? Ma mucaaridnimada istiraxday waxbaa lagu helaa? War nabad Ilaahay baa ku jirtaa, war nabad Ilaahay baa ku jirtaa. Waar Jigjiga siday noqotay iyo nabaddeeda waa aragtaa. Waar ummaddu siday u kala ceeshaysa waa aragtaa. Waar waddamadu siday isku dhex marayaan waa aragtaa. Waar wax nabadaba waxaanu haynaa dowlad deegaanka iyo Somaliland baanu haynaaye. Ummadda balaayada ha dhex dhigin ee balaayada kala dhex baxa. Ninkanna aad doonaysaan inaad dhaleecooyin u samaysaan oo tiradaan waxbuu laayey, waxaan kaluu laayey. Shalay toole kii joogayba soo Ogaadeen muu hayn? Sow Cabdi Iley muu hayn? Sow dowlad may hayn? Sow markhaati maan ahayn? Sow maad joogin? Ilaahay baanad ka baqanayn dee adugu. Anaguse Ilaahay baanu ka baqannaa. Waanu dhimanaynaayo, iil baanu gelaynaa, qabri baanu gelaynaa. Shalay toole maad hadashidka Abiiskuulo? Shalay maad hadashidka in Bartirow? Shalay maad hadashid ka Jid Waaqow? Shalay maad hadashid oo tiraahid boqol baa jeelasha kaaga jiray, jeelashay nagaga jiraan maad tiraahid? Maad oran karayn? Ogaadeenkii jeelka lagu gurayey maad ka hadashid? Jeel Ogaadeen miyaad maqal? Jeel Ogaadeen, jeel Ogaadeen yaa sameeyey? Xukuumaddii horaa samaysay, xukuumaddan dambe waxba may samayn. Ogaadeenna ma xidho, cidna ma xidho. Qof dee dembi galay waa laga yaabaa, qof dembi galay dee waa laga yaaba. Waa dowladda dee, qof dembi galay waa la xidhaya. War ummadda waxaana iskugu diraysaan ee aa soo qoraysaan ee baraha bulshada ku soo faylanaysaan, waxaa la soo weerarayaa Dacwale, waxaa la soo weerarayaa Isaaq, waxaa la soo weerarayaa Rabaso, waxaa la soo weerar. War beenta ummadda ka daaya. Rabaso iskuullaa ka socdee, iskuullaa ka socda Rabaso, annagaa og. Dhakhtarkii ugu weynaabaa ka socda Rabaso imanka. Dowladdu u samaynaysaa. Ummaddu nabad iyo wanaag bay ku wada taallaa. Nabadda iyo wanaagguna waa gobonnimo. Ilaahay baa jecel nabadda, nebigaa jecel calayhi salaatu wasalaam nabadda, niragaadkaa jecel nabadda. Fulay aan waxba taraynin oo ummadda isku diraya oo markuu fadhiyuu qayilaayo mucaaridnimo ka dayaaya. Mustafa Cagjar baa soo weeraraya Dacwale, maya wuxuu soo weerarayaa inin Rabaso, maya wuxuu soo, maxaa lagu weerarayaa dadka? Waar Ogaadeenka ma bilaa caqli baa moodaysaa? Mustafa Cagjar ma bilaa caqli baa? Inuu qof bini'aadan ahayn oo Soomaali ah miyaanu nin Ogaadeen oo reer Isaaqa ahayn? Ma annagaad nooga sheekaynaysaa Ogaadeen imanka? Ma annagaad nooga sheekayn kartaa? Ma nimanka iyagii lagu yidhi annaga iyo irdahan Ciidagale, ma annagaad Ogaadeen nooga sheekayn kartaa? Annagaa naqaan Ka reer Jisowna annagaa naqaan, ka reer Maganna annagaa naqaan, ka reer Delal Guuleedna annagaa naqaan, ka reer Cabdullana annagaa naqaan, ka Maakaahilna annagaa naqaan. Intaynu isdilin weligiin ismaydaan dilin. Nin Isaaqoo isdileen ma jiro intay Garxadsii Ogaadeen isdileen. Been baa sheegaysaan gebigiinnu, gebigiinnu been baa sheegaysaan. Intaynu isdilay ee Garxajis iyo Ogaadeen isdileen, wax isdilay ma jiro. Waanu idinla yaabnaaba dadkiinan ishaysaystee dagdagaalama, waanu la yaabnaa. Labadayada reer baanu la yaabnaa iminka. Ogaadeenka iyo Garxajiskuba way la yaabaan dadka. Dadkiinan 2025-ka dagaalku u cusub yahay. War annagu lixyanabadii baanu isdilay, geelal kala qaadayn, balaayo kala qaadayn, waanu isnaqaanaa. Balaayo inaad ma jirtay, madaxweyne ka miir qabana maanaan arag. Dhibaato waxaa ugu dambaysay intii dacwada ka dhacday. Adduunkana qadar kastaaba uu dhacaa, qalad kastaba iyo dowladdu ha gashay way dhacda, waa la dhameeyey. Inaadan waxaanaa doonaysaa waa maxay? Waxaanaa doonaysaana kale ay ummaddani doonaysee, mucaaridkiinani doonaysaa, ee aad doonaysaan ina ummaddii isku dirtaan, ee Mustafa Cagjarna aad doonaysaan inaad ka dhigtaan nin foodo wada oo mushkulad wada oo dhibaato wada. Waxba ma wado. Miyaadna qasbi? Miyaadna qasbaysaa? Miyaadna qasbi? Dee miyaadna qasbi? Waa naga kula hadlayne, miyaadna qasbi? Ma dhulka horumarku ka socdo, ee wanaaggu ka socdo, ee dowladdu ka socoto, ee Mustafa Cagjar ka socdo, ee xukuumaddiisu ka socoto, ee Bedelxiis ka socdo, ee ummaddu ka socoto, ee Canab ka socoto, ee ummaddu ka socoto, eenu saacad saacad oola hadalnaynu ognahay, ayaad imanka annagana leeday dowladdii Mustafa Cagjar daxawale bay soo weeraraysaa. Waxay soo weeraraysaa Rabaso, haa, isgoyskay soo weeraraysaa. Maxay ka soo doonaysaa? Maxay ka soo doonaysaa? Horta Mustafa Cagjar saa ma eegta? Ma ninkaasaa nin colaadeeda? Intaanu idinka idiin imanin muu jeelogaadeen sameeyo, intaanu idinka idiin imanin muu jeel Bartire sameeyo, intaanu idinka idiin imanin muu jeel inin Reejisow sameeyo, muu jeel reer Cabdulle sameeyo, muu jeel misagaa jeelba sameeyaba. Ma waniyow dadkan Soomaalida ah, Soomaalida malaa kabaasi cadaaba bay jecel yihiinba. War malaakaydi cadaabaa jeceshiin. Wallaahi maan Jid Waaqna hadli jirin, Ogaadeenna ma hadli jirin. Markuu Cabdi Iley dowladdiisi joogtay qofna muu hadli jirin, laakiin ninkaa miskiinkaabaa ayaa la hadlaysa, ninkaa miskiinkaabaa munaafaqad ku wadaa, ninkaa miskiinkaabaa xaasidaysa. Ina laynta xaasidaysaana waayo waa Ogaadeen iyo Jid Waaqun. Ma cid kalaa? Cid kalaa Mustafa ku mucaarida? Mustafa Cagjar ma cid kalaa ku mucaarida? Waa Ogaadeenku u dhashay iyo Jid Waaqu u dhashay unbaa ku mucaarida un. Nimcada Jigjiga idinka dartay, nabadda Jigjiga idinka dartay, jeella'aanta Ilaahay idinka dulqaaday dowladdii Cabdi Iley ayaydaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin odhanayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin odhan maysaan. Haddama garan balaayo niman baa niman doonaya kursi baa balaayo halkan ka wada. Waxaan u sheegaya oo aan u sheegaya, ninna aniga igama aqoon badna, aniga ninna igama aqoon badna. Nin Isaaqabaanay oo Garxajisa, aniga igama sheekeyi kartid. Mustafa Cagjar caawa wuxuu dabacsayey ninka garanaya baanayba. Waa nin reer Isaaqa, waa nin Ogaadeyna. Haddamay fahanti, geela Mustafa Cagjar iyo geela Baabulahi baa wada daaqaya. Xaguu kaa soo weeraraya? Xaguu aniga iga soo maraya markuu soo weeraraya adiga? Been baa laguu sheegayaa, munaafiqiin baa been idiin sheegaysa, nimanku mucaarida baa been idiin sheegaya, niman Kililka Shanaad iyo Ardisababo fadhiyaa been idiin sheegaya, niman Mustafe ku mucaarida baa been idiin sheegaya. Colaadina ma jirto, balaayina ma jirto. Ogaadeenna inay soo weerari maayo, Isaaqna weerari maayo, Ogaadeenna weerari maayo, Isaaqna waxba ma weerarayo. Ummadda geelayga halka jooga ma taqaan. Hadda ma kula hadlaya anugu? Hadda ma kula hadlaya anugu? Ninkan Xasan maaha. Hadda ma kula hadlaya? Geelashii Baabarkaliil barta joogaan makuu sheegaa? Geelashii Qaasim barta joogaan makuu sheegaa? Geelashii Baabarkaliil iyo Cabdalle iyo Qaasim halkay joogaan makuu sheegaa? Geelashii Ciidagale barta joogaan makuu sheegaa? Geelashii Habar Yoonis halkay joogaan bal makuu sheegaa? Ilaahay wallaahi iyo cadaaba dhagax buur intay inoo jirto labalaabkeed bay u jiraan baanku. Ay Dhagax Buur bay u soo magaalaystaan geelashayda. Balaayada markaa jirtaa waa maxay? Waxaa la soo weerarayaa Dacwale, waxaa la soo weerarayaa Inisaaq, waxaa la soo weerarayaa balaayo. Waxaan waxaa sameeya munaafiqiinta Arsababa joogta iyo kuwa Jigjiga jooga ee Jidwaaq iyo Ogaadeen baa sameeya, iyagoo u jeeda Mustafa Cagsharo, ninka awliyada ah ee miskiinka ah. Yaa warba Jeel Ogaadeen buu idiin sameeyey? Iimaanka hala idinka qaadi. Jeel Ogaadeen miyuu sameeyey? Jeel reer Cabdulle miyuu sameeyey? Maya. Jeel reer Isaaq miyuu sameeyey? Maya. Jeel reer Magana miyuu sameeyey? Maya. Jeel Bartiraa lagu guro miyuu sameeyey? Maya. Jeel lagu guro in abi iskuulka miyuu sameeyey? Maya. Jeel lagu guro in Geri Koombe miyuu sameeyey? Maya. Jeel Isaaqa lagu guro miyuu sameeyey? Maya. Wax way dhacayaan oo dowlad Somalilandna waxbay ka dhacayaan shacabay, Puntlandna way ka dhacaan, Kililkana waxbay ka dhacayaan. Qalad wuu dhacaa, amba dowladdu ha samayso ama dadkale ha sameeyaan. Qaladku intaa waa bini aadanow, wax way dhacayaan. Qalad waxa inugu dambeeyey kii Dacwalay, kii Dacwalayna deegaanka Dacwalay iyo.